Teeramkii hore waad og tihiin, Xasan Sheikh markuu madaxweynaha ahaa, teeramkiisii hore 18 xildhibaan ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Maantana waxaa socda hanjabaado iyo caydhsi iyo beegsi la beegsanayo xildhibaanada Soomaaliyeed. Oy tabiso waxa dalka ka jira, caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedna aad gaadhsiisaan. Waad ogtihiin maanta baarlamaanka waa la xiray, waxaana loo xiray kadib markii, maxaan ku idhaahdaa, laysku afgaran waayey baarlamaanka iyo furnaantiisa iyo ajendaha khaldan ee la keenay labadaba. Waad ogtihiin maalintii hore, maxaan ku idhahdaa, Arbacada wixii baarlamaanka ka dhacay oo ahayd baarlamaanka in la xidho 28-kii oo uu fasax aado, in tiim gaari ay isku dayeen inay baarlamaankii furtaan oo siday rabaan u maamushaan oo waxay rabaan keensadaan oo waxay rabaan meel marsadaan, waxaasoo aan u adeegaynin ummadda Soomaaliyeed, waxaasoo ka soo horjeeda dastuurka iyo xeerarka. Sidaasi darteed waad ogeydeen maalintii Arbacada wixii ka dambeeyey in la soo saaray liisas oo xildhibaanadii qaarna la ganaaxay oo kalfadhiyadii loo diidey, inta kalena ganaax la siiyey, qaar badan oo kalena lagu daba jiro. Annaga runtii annagoo og inay waxaasoo dhani ay sharci darro yihiin, waxaa noo soo baxday in aynay lagama maarmaan tahay in laga midho dhaliyo hadafka xildhibaanada xorta ah, ku taagan sharciga, ka soo horjeeda sharci darrada, diidan shaadharka ee dad gaari ay tolanayaan. Sidaasi darteed saxaafadda waxaan u sheegaynaa maanta hoolka in laydiin diidey. Waxaa gudaha ka dhacay waan ogahay inaad haysaan kilibyadii ka dhacay gudaha oo dhan, in baarlamaanka la soo geliyey ciidan boliis oo aad u fara badan, ciidanka booliiska iyo xildhibaanadu ay isfara saareen, halkaas xildhibaanada lagu dilay, xildhibaanada qaar ay dhaawac yihiin oo isbitaal Digfeer hadda ay jiraan. Ood og tihiin gabdho in lagu dilay halkaa, ragga halka taaganna kulli dhaawacyo ayuu wada qabaan, laakiin waa iska adkaysanayaan. Waxaa muhiima guusha iyo in la xaqiijiyo meesha ay xaalku marayso. Guddoomiyuhu maanta waa yimid, Aadan Madoobe, wuxuu naga codsaday inuu baarlamaanka xidho, ajenda aan la sheegin, kooram aan la sheegin, wax laga hadlaa aana jirin, xataa maxaan ku idhaahdaa wixii hordhac aanu sheegin ee uu sheega baarlamaanka in laysku haysto, wada hadalla la aado. Annaga xildhibaanada haddaanu nahay ka soo horjeeda sharci darrada, waxaan diyaar u nahay wada hadalka. Waxaan rabnaa inaan wada hadallo, sharcigana lagu noqdo xayndaabka sharciga, in madaxweyne Xasan Sheikh iyo guddoomiye Aadan Madoobe ay ku laabtaan. Waad og tihiin dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland wixii shalay lagu sameeyey, in maxaan ku idhahdaa dayuuradihii dhibaato lagu sameeyey loogu talagalay dadkaas inay halaagsamaan. Waad ogtihiin in hawadii qaranka ee laga keenay meesha fog la siyaasadeeyey, shakhsi shakhsigana loo isticmaalayo. Waad ogtihiin dhaqaalihii in si shakhsiga loo isticmaalayo. Waad ogtihiin hubkii in si shakhsiga loo isticmaalayo oo qabaa'ilo iyo deegaano gaara lagu naasnuujinayo. Sidaasi darteed annagu waxaan u taagannahay in lagu soo noqdo xayndaabka dastuur. Waa heshiis bulsho. Idinka saxaafadda waa in laydinkala tashado qodobaa idin khuseeya, deegaanada waa in lagala tashado, shacabka waa in lagala tashado, xildhibaanada waa inay door ku yeeshaan, dowlad goboleedada waa inay door ku yeeshaan. Laakiin laba nin shaadh ay soo tolotay meeshaan ma maraayo. Waad og tihiin teeramkii hore, waad og tihiin Xasan Sheikh markuu madaxweynaha ahaa, teeramkiisii hore 18 xildhibaan ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Maantana waxaa socda hanjabaado iyo caydhsi iyo beegsi la beegsanayo xildhibaanada Soomaaliyeed. Wixii gaadha xildhibaanada Soomaaliyeed iyo dadka kale iyo saxaafadda, waxaa mas-uuliyadda qaadaya dowladda hadda jirta ee uu madaxweyne ka yahay Xasan Sheikh iyo guddoomiyaha Aadan Madoobe ayaa qaadaya.